Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantay wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warkeena galabnimo. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalada ka socda dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Axmarada iyo midka Canfarta, ayaa halkoodii kasii socda, iyadoo midba midka kaleeto uu sheeganayo inuu ka gaadhay dagaalka guulo waaweyn. Taliska Addis Ababa ayaa wada dadaalo waaweyn ay ku doonayaan inay kusoo afjaraan dagaalada ka socda dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Axmaarada, ka hor intuusa furmin shirka dib u heshiisiinta ee uu hogaaminayo Midowda Yurub. Waxaad sidoo kale tadaawadayaal warkeena ku maqli doontaan ururka Jawxo oo yeeshay shir deg deg ah oo ay sheegeen inay ooga tashanayaan aayaha deegaanka Soomaalida iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaa daawadayaal warkeena ku maqli doontaane. Balse intayna u gudagelin, waxaan si qadarin iyo xushmada laydinka codsanayna, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar, like, share-tana raaci si uu u gaaro saaxiibadana kaleeto. Mahadsanidin. Aan ku bilaabe dagaalada ka socda dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Axmarada iyo midka Canfarta ayaan dul maraynaa, waxaana inoo haya oo warkaasi oo faahfaahsan inoo haya Maxamed Wacne. Kusoo dhawo, Maxamed Wacne. Waan ogeyn dagaalo waaweyn inay ka socdeen agagaarka magaalada Gondar iyo Dessie, in dowladdu ay kusii daadgureynaysa ciidamo fara badan oo ay doonayso inay kusoo afjarto dagaalada ka socda halkaasi. Maxaa u dambeeyey maanta?
Aad baad mahadsantahay, Cabdulaahi. Dagaalo aad u xoogan ayaa ka socdo shalay ilaa iyo daraad aaga magaalada Gondar iyo sidoo kale Dessie, oo maalmihii ugu dambeysayba labada dhinac ay isku hub aruursanayeen. Halkaasi diyaargarow weyn laga dareemayey. Ila lagu kalsoon yahay say noo sheegeen, ururka TPLF waxay keeneen hubkoodii u kaydsanaa ee u kaydsanaa buuraha iyo sidoo kale meelaha ay gacanta ku hayeen gobolka Axmaarada ka tirsan, ayagoo rabay inay weerar horle ku qaadaan magaalada Gondar iyo Dessie oo targetkooda ugu weyn u ahaayo. Maalmahan iyo bilihii lasoo dhaafayba halkaasi dagaalo aad loogu jabay labada dhinacba ay ka socdeen. Xoogga TDF waxaan ognahay inay ciidamo aad u tiro badan halkaasi kusoo daabulayeen, oo sidoo kaleetana ciidamo aad u fara badan ay ka qoranayaan deegaamada ay dariska la yihiin ee sida kan Canfarta, oo aan ognahay inay u dirsadeen khubaro aad ugu xeel dheer ciidan qorista iyo sidoo kale tababarista Axmaarada, sidoo kaleeto oo ay ka qoranayaan qoomiyadaha kale ee ku dhex nool gobolka Axmaarada, ayadoon ognahay gobolka Axmaarada iyo sidoo kale Tigreegu inay aad isku hayaan, balse oo aan la dhihi karin ciidamo ama dad Axmaara abaa ciidan Tigreega qoranaya aan la dhihi karin. Waxay qoranayaan dadka minority-ga halka ku nool ama dadka qabiilaadka kaleeto ama Soomaalida, sida kaleeto Oromada, iyo dadka ay u malaynayaan inay galaangal hoose ku leeyihiin ayay halka ka qoranayaan. Sidoo kaleeto dagaaladu, Cabdullaahi, waxay kusii fideen magaalada Bahardaar agaarkeeda iyo sidoo kale magaalooyin ku dhadhow ayaa la sheegayaa in dagaalaha laga maqlayo xabadda iyo daryaanka iyo sidoo kaleeto madaafiicda ay garaacayso dowladda iyo sidoo kale ay isku garaacayaan kuwan Tigreega. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ayaan ka maqnayn halkaasi oo ayaguna ka qayb qaadanayo dagaalada halka ka socdo. Ilaa lagu kalsoon yahay oo ka tirsan dhinaca dowladda waxay noo sheegeen ama noo xaqiijiyeen in ay dagaal xoogan uu ka socdo agaarka magaalada Gondar iyo Dessie, oo maalmihii ugu dambeeyey lagu kala adkaan waayay halkaasi, Cabdullahi.
Waxaan ognahay in diyaaradaha duqeynta ee dalka Itoobiya ay ka qayb qaadanayaan dagaalka oo duqeymo waaweyn ay u geysanayaan ururka TPLF. Mar hadday diyaaraba duqeynayaan, xaggee ciidanku la dagaalamaya dowladda ay joogaan?
Nimankani, Cabdullahi, waa niman aada u kaarta badan. Dowladduna sidoo kaleeto ciidamadeedii lugta iyo kuwa cirka waa isla socdaan, oo meesha dagaal uu ka socdaba waxaa jooga khubro aada ugu xeel dheer xagga hagitaanka iyo sidoo kaleeto meelaha la target garaysanayo. Walow ay sheegeen xoogga TDF in ayaga hal bartilmaameed xataa kale aan lala beegsanin, oo meesha ay shalay oo kale ka baxaan ay dowladdu ay duqeynayso. Marka dowladduna duqeymaha ay wado dad shacaba unbaa ku dhammaan moogaya, annaga waxba nagama dhiban ayay dheheen. Saan hore u sheegana, xoogagan TDF waa xoogag aad u khibrad badan oo xagga dagaalka iyo sidoo kale kaartooyinka aad uga sarreeyo ciidamada Axmaarada iyo sidoo kale kuwa dowladda oo ayaga laftirkooda aan liidanin. Laakiin xoogan TDF inta badan waxay sheegeen in ayaga hal target oo xataa diyaaradda duqeynta aysan lala beegsanin ilaa xilligan. Marka dagaaladu, Cabdullaahi, way socdaan, welina ma istaagin. Waxaana hadda lagu ama lagu baaqayba in dadkan Axmaarada lagu dhex dagaalamaya, sidoo kale kuwa Canfarta, in loo raadiyo meelo safe ah oo ka baxsan labadaasi gobol.
Waxaana la sheegay, Maxamedow, dagaaladan inay inta badan ay qaadayso dowladda federaalka ee Itoobiya, ayna doonayso muddo asbuuca inay kusoo afjarto dagaaladana. Haddii ay horaan soo afjari lahayd, ay ku jirtay doorasho oo mashquul ay ku ahayd.
Ma kula tahay asbuuc ay sheegeen inay kusoo afjarayaan dagaalada ka socda gobolka Axmaarada iyo Canfarta?
Cabdulaahi, arrintaasi waxa weeye waa waxa weeye waa mooyeelo waaye. Arrin lagu soo afjari karo isbuuc iyo laba iyo xataa 5 bilood haddii la siiyo dowladdu ma umalaynaya inay kusoo afjari karto. Taasna waxaa sababa Tigreeb waxba kagama maqno labadan gobol, kan Canfarta iyo kan Axmaarada, oo aan ognahay in ay ciidamadoodii ugu badnaa ay halkaas kaga sugan yihiin. Marka dowladdu sheekadan ay wado waxay u badan tahay maaweelo. Cabdulaahi, ma umalaynayo inay kusoo afjari karaan xataa haddii la siiyo 5 bilood.
Shalay waxaan ogeyn afhayeenka TDF inuu oohin iyo miraad uu ka dhaqaaqay oo uu jabkiisa u qirtay in la jabiyey. Soo lama dhihi karo dadaaladii dowladdu asbuucan ay waday asbuuc kale hadday ku tarsato meelay ku sugan yihiinba lama arkayo xogagan TDF?
Xoogan TDF, Cabdulaahi, ayaga laftirkooda way dejiyeen balaankii ay kusii dagaalami lahaayeen iyo sidii haddii ay ka baxayaan goboladan. Kule balaankoodii waa u diyaarsan yahay. Waxaadna moodaa targetkoodii ay lahaayeen inay hadda u dhow yihiin. Haddii ay hadda ka laabtaan ama ay dib oga gurtaanna si fiican loo jebin karo. Marka xoogan waxa aad aragto waxay tusayaan indhaha caalamka ayay ku jeedinayaan oo leeyihiin Ethiopia duqeyn bay nagu wadaaya, feeriya. Marka ayaguna dagaalkoodii iyo dhagortoodii halkii bay kasii wadaan. Marka arrintan waxay u muuqataa afhayeenku ku hadlay inuu rabo uun indhaha caalamka uu tuse aynan ka ahayn dhab.
Midowda Yurub waxay sheegeen dhammaadka Octoobar hadday joojin waayeen labada dhinacba xabadda in cunaqabatayn lagu soo rogi doono dhaqaale iyo mid hubba lagu soo rogi doono. Warkaasi maxaad ka leedahay? Maxayse ma is leedahay laakiin xabaddu way joogsanaysaa Midowda Yurub taariikhda ay u qabteen, waqtiga ay u qabteen labada dhinac?
Cabdulaahi, ma umalaynayo. Nin qaawan waxaa la dhahay oo qabaysanayo biyo kale muska duwi. Marka Ethiopia cunaqabateyn hadda waa la saaray, dhaqaalihina Midowda Yurub horey buu uga goostay. Ethiopia hadda meel ay iyada looga hanjabo ma joogto, waxay joogtaa dhimo ama nolol bay taagan tahay. Marka dagaalkan ay kula jirto xooga TPLF, ayadoo og inay burburkii wadankeeda ay burburay, wadankii u kala qaybsamay, qowmiyad qowmiyad loo kala dhaqaaqay, wadahadal horey loo iskugu quustay, ma umalaynayo sheekadan hadda Midowda Yurub u wado inay inta badan midho dhali doonto, balse waan ogaan doonaa wixii kasoo baxa halkaas.
Dhanka kale, ururka OLF ee loo yaqaano Jawxo shirkan deg dega iskugu yeedhay xubnaha golaha dhexe maxay ahaayeen? Maxayse ka shirayaan?
Ururkan ONLF waxay sheegeen in ay ka tashanayaan ama ay qaabkii lagu sii wadi lahaa wadanka iyo sidoo kaleeto nabadii ay qaateen qaabka ay ku socon lahayd, iyo hadday duurka gelayaan iyo haddii dagaalo qaadayaan, qaabkii ayay ka tashanayaan. Wayna tashteen. Haddana shirkii go'aamo badan ayaa kasoo baxay oo ay rabaan inay fuliyaan isbuucyadan soo socdo. Go'aamada badankood waxay ku heshiiyeen inaysan saacadan dagaal aynan geli karin, oo ay rabaan inay wadanka sidii uu horumarkii iyo dadaaladii dib u heshiisiintii la waday iyo sidoo kale abaabulkii loo jeedsaday inay Soomaali Galbeed cagaheeda ku istaagto ay halkii ka wadayaan oo qalin ay ku dagaalami.
Laakiin Maxamedow, waxaa nimanka loo ballan qaaday inay ka qayb qaadanayaan doorashada oo xubnahooda isku soo sharaxaya, waxa weeye si xorana ay waxa weeye doorashada ay uga qayb qaadanayaan ayaa lagu heshiiyey. Tiina maysa dhicin oo waa kii doorashada ay ka hadheen ayna dhaliileen. Soo lagama yaabo in qorshe kale ay maagan yihiin ururkan oo ay ka baxeen heshiis, maadaama dowladda federaalka ay ka baxday heshiiskii hore, inay iyagana heshiis ka baxaan?
Cabdullahi, horta dowladda federaal oo la sheego hadda meesha kama jirto. Wixii la rabay inay hadda kasoo dhex muuqdaan waxay ahayd un tan dowlad deegaanka. Tan dowlad deegaankana waxaad moodaa inay jaab Oromo gashay, oo jaab Oromo markaan kuleeyahay, hadda ninkii maalin dhaweyta imaadee madaxweynaha Oromada wuxuu wakiil oga ahaa Abiy Axmed oo usoo dirsadoo dhahay ninkan Cagjara waa inaad iisoo celiso. Marka sheekadan waa nimankan waa iskaga baxeen, waa kay doorashadii arkeen dhinacay u socoto. Ethiopiana weligeedba doorasho hal dhinaca ka dhacdo, ayaguna inay yacni ay isku haleeyaan ma ahayn doorashadan. Waxay ahayd inay xisbiga Barwaaqa xataa kole qaar ayaa ka tirsan ay kasoo istaagaan, inay isdhexgal sameeyaan, gooni bay u istaageen. Marka ayaga laftirkooda arrintaa way ku qaldameen. Wax kale inay maagan yihiin way dhici kartaa, laakiin inta hadda aan ka aragno intaasay sheegeen.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inooga warbixinaya xaaladaha dalka Etoobiya. Daawadayaal, idinkana waan idinka mahad celinayna la joogitaankeena. Waxaan idinka tegaynaa warkan warka xiga intaan ka gaadhayno, nabadiino.